Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in qof lagu ag toogtay goob u dhow Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka kadib markii uu shir jaraa'id oo uu ku jiray ka baxay Donald Trump. Trump ayaa wariyeyaasha u sheegay inay u muuqato in haatan la xakameeyay xaaladda. Trump ayaa shirka jaraa'id lagala cararay markii ay arrintani dhacday toogashada meel u dhow Aqalka Cad. Wax yar kadibna Trump ayaa dib u soo muuqday markii mid ka mid ah hogaamiyeyaashiisu uu goobta shirka jaraa'id ka dhacayo dib ugu soo hogaamiyey. Waxaa la maqlayay Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, oo odhanaya "Oh, maxaa dhacay?" markii uu kasii dhaadhacayay qolka shirka jaraa'id lagu qabanayay. Madaxweynaha oo ku guda jira shirka jaraa'id ayaa waxaa kasoo dhex galay mid ka mid ah ilaaladiisa, waxaana uu dhegta ugu sheegay waxa dhacay. Markii uu dib ugu soo laabtay qolka uu ka dhacay shirka jaraa'id 9 daqiiqo kadib, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wariyeyaasha u sheegay inuu aaminsan yahay in ilaalada qarsoon ay toogteen qof hubaysan oo laga shakiyay, waxaana uu sheegay in intaa kadib cisbitaalka la geeyay qofkaasi. Master Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa garwaaqsaday inaanay xaaladdu ahayn mid caadi ah, balse waxa uu ammaan kala duldhacay ciidamada ilaalada qarsoon. Dhanka kale, ciidamada qarsoon ayaa sheegay amaba xaqiijiyay in mid ka mid ah ciidamadooda oo kana tirsan ilaalada qarsoon lagu toogtay wadada 17aad ee aagga Pennsylvania.